Dalka Soomaaliya markani waa lagu kala dhaqaaqayaa. Jubbaland iyo Puntland waxa ay markaasi go'aan ku gaadheen in haddii dowladnimadii Soomaaliyeed ee federaaliga ahayd la waayey, in nin kasta halka uu jooga uu iimaansado, dowladnimadiisana markaasi uu ilaashado. Waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaa, kadib fashilkii uu ku soo dhammaaday kulamadii iyo is-aragyadii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka, waxaa markani wakiilada caalamiga ahaa ay walaac ka muujiyeen xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo in xilligani dalku uusan u muuqanin in xaalad la badbaadin karo uu ku jiro. Beesha caalamku markani way ka guurayaan xerada Xalane iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Kabkii dhaqaalaha iyo taageeradii caalamiga ahayd ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadamada shisheeye ka heli jirtay gebi ahaanba waa laga goosanayaa. Xaaladdu markani waa kala guur. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doortay inta dowladnimo la heli lahaa ama laga heshiin lahaa waxyaabaha laysku hayo ee muranka badan dhaliyey oo ugu horreysa arrimaha doorashooyinka, in dowlad la'aan ay noqoto Soomaaliya, isla markaana isagu uu noqdo ninka ugu dambeeya ee gacantiisa markaas ku burburiya dowladnimadii rajada laga qabay. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, qorshaha mucaaradka xilligani u degsan. Ma doorasho barbar socota tan Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ayaa mucaaradku ay isla afgarteen oo ay ku dhaqaaqayaan kadib kulamadii iyo wadahadalladii oo fashil ku soo dhammaaday, mise waxaa jira qorshe kale oo dagaal loogu qaadi doono Villa Soomaaliya? Jubbaland iyo Puntland iyo qorshaha u degsan iyo go'aamada ay gaadheen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligani seefta galka kala baxaya isla markaana awooddiisa tijaabin doona, iyo sidoo kale dowladda Turkida oo markaasi iyada loo arka mar walba in ay la safan tahay dhanka Villa Soomaaliya, doonaysana in Xasan Sheekh Maxamuud ay kursiga kusii hayso, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka noola gareey, siina share gareey, uu la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Dalka Soomaaliya xilligani waxau ku jiraa xaalad kala guur ah. Lama yaqaano nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta sida ay tahay ama nooca ay u ekaanayso. Haddaba kulamadii oo fashil ku soo dhammaaday oo lagu kala kacay, xilligani maxaa dalka xal u ahaa oo markaasi lagu dhaqaaqi karaya? Beesha caalamku gacan ayay ka taagtay oo waxa ay sheegeen in dalkan inta ka badan iyaga aysan dadaal dambe kusii bixin doonin. Laba waddo oo keliya ayaa xilligan furan: in talada dalka markaasi lagu wareejiyo beesha caalamka iyo in markaasi talada dalka loo raro in wadamo kale gudahood go'aan lagaga soo gaadho. Waa laba dhabbo oo aad u khadhaadh, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aysan ku farxaynin in ay maqlaan ama dhegahooda markaas ku soo dhacaan. Wax dhowr iyo toban sano ka hor dalka ugu dambeysay ayaa dib loogu celinaya, waxaana sababteeda iskale oo diiwaankaasi gelaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimadii ka doorbiday dowlad la'aan iyo in dalka markaasi xaalad burbur oo kala yaac ah la geliyo. Haddii aad ogeydeen in la barakicinaya dad shacab ah oo danyar ahaa, haddii aad ogeydeen in dagaal lala galay maamul goboleedyadii dalkan oo saddex ka mid ah markaasi maanta uusan gacan ku haynin, oo mid ka mid ah isaga uu markaasi geeyey nin uu isagu u soo xushay ama uu u gartay, halka laba kale oo labadii ugu awoodda badnaana bannaanka ay taagan yihiin. Laba kale lama yaqaano nooca doorasho ee ka dhici doonta, waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba Jubbaland iyo Puntland markani qorshahoodu muxuu yahay? Jubbaland iyo Puntland waxa ay doonayaan in nin walba isagu isku tashado, nin kasta halka uu isagu joogo inuu ilaashado amnigeeda iyo nabadeeda. Axmed Madoobe deegaanadiisa ayuu xoraysanayaa oo dagaal adag ayuu kula jiraa kooxaha argagixisada ah. Waxa uuna isku furay jidka dheer ee isku xidha Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo oo in ka badan dhowr iyo toban sano markaasi kala xirnay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni deegaanadiisa ayuu markaasi isaga mashaariicyo kala duwan ka hirgashanayaa. Waxa uuna gebi ahaanba ka quustay dowladnimada Soomaaliyeed oo isagu doonayey in markaasi u tartamo ama uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Rajadii uu ka qabay in uu xilka ugu sarreeya dalka qabto markani waxa uu ka muujiyey Walaa xooggan oo waxaa u muuqata in dowladnimada meeshan ay ka soo naascadeen. Haddaba Jubbaland iyo Puntland waxa ay doonayaan in maamuladooda ay ku gacan adeygaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu tijaabo kama dambays ah ku tijaabiyo oo uu ku doonayo in dagaal lagu qaado si la mid aha wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, si markaasi looga adkaado ama uu gacanta ugu dhigo. Hadda waxuu gacanta ku hayaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Koonfur Galbeed mar hore ayuu ka takhallusay, inkasta oo ninkii Lafta Gareen ahaa uu kaabiga u saaran yahay oo xilli walba markaasi uu dib ula wareegi karayo. Haddaba geesta kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markani, sida xogtu ay tilmaamayso, waxa uu la soo bixi doonaa awooddiisa siyaasadeed. Muddo badan waa uu isgabinayey oo ma uusan fagaarayaasha siyaasadda ka soo muuqanin, waxaana markani muuqata, sida ilo kaagdhow Nabad iyo Nolol ay sheegayaan, in isagana uu go'aamadiisa kama dambaystahaa uu dhowaan ku dhawaaqi doono. Farmaajo waxa uu doonayaa doorasho toos ah in dalka ay ka dhacdo, hase yeeshee kuma qanacsana middan uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi dalka uu ka qabto. Guddi doorasho oo aan heshiis lagu ahayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud samaystay, waana kuwa uu doonaya in dalka markaasi doorasho ay ka qabtaan qof iyo cod ah. Qaab kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado ma aha mid lagu qanci karayo. Wakiilada caalamigahana markani quus ayay ka istaageen dhexdhexaadinta iyo xal u raadinta madaxda Soomaaliyeed iyo sidii laiskugu keeni lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud horey mucaaradka ayaa u sheegay oo waxa ay dhaheen ninkani waxa uu doonayaa oo keliya inuu waqtiga naga dhumiyo, islamarkaana ijiid aan ku jiide uu ka dhigo oo markaasi uu gaadhsiiyey 2027, halka markaasi wakiilada caalamigahana ay ku dayeen wadahadal iyo in la isku keeno. Hal kale ayaa jira ama hal tallaabo oo keliya ayaa markaasi beesha caalamka u harsan, oo ah in Shariifka iyo Xasan Sheekh Maxamuud si ka fool ka foola laisku hor fadhiisiiyo. Waana tallaabada ugu dambaysa ee markaasi go'aanka kama dambaysta laga qaadanaya, waa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ogolaado, inkasta oo laleeyahay Xasan ma ogolaan doono in markaasi mucaaradka si markaasi ka fool ka foola loo hor fadhiisiiyo, oo xilligani isagu umaba diyaarsanaba in uu wax ka maqlo, inuu talada dhulka dhigo, in dalka Soomaaliya la daba qabto, oo horay ayuu arrintaasi u samayn lahaa sida markaasi dad badan ay aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay bal muuqaalka inaan kusoo gebagabayno mid ka mid ah khudbadihii ugu dambeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo dumar ku jira oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama maxaan ku rahda duqeeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo, ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay? Maxaan ku rahdaa eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saas oo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabkiisa waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amnigii saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood.
Iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xageeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay? Marka markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weeraraya oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos yay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, ama kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weerarayso ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo? Hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha, chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Waana meesha hadda aan taagannahay, qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin, hawsha uu ku dhex jiro uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisa dhammaaday, arrintaas ha ka dhabaynin.
Ha ka dhabeen arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno. Maalin walba tallaabada ha qaado, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miisku soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Anigu hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan. Laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanaya madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna, aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa. Laakiin hadday noqoto, waa ku soo dhowaynaynaa.
Si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo, oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan usoo diyaar garow. Wax kale lagaama rabo. La imow ajandahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horreysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimada u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adag aad ku jirtaan, maciishadaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idankiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnada ah hanaga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weeye waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilaah ku soo aadiyo. Annaguse ka daali mayno. Shalayna annagaa ku wareejinay saan sheegay, kana xishoon mayno, waa u sheegaynaa wixii khaldan. Annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno, maxaan ku raahdaa, waxa sax annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno. Intaas wey hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.